Kadib bilowga wejiga koowaad ee garoonka cusub ee Burco oo si rasmiya u bilaabmay, ayaa qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer tagana dalka China ayaa sheegay inay bixinayaan roogga cagaaran ee la dhigayo garoonka cusub ee Burco, kuwaasi uu gudoomiye u yahay Axmed Muuse Herar Sanyare. Waxaana ay sheegay inay roogga keenayaan dhowaan. Gudoomiyaha guddida garoonka ayaa u mahadnaqay ganacsatada ballan qaaday inay dhigayso roogga cagaaran garoonka cusub ee magaalada Burco.
Ganacsatada gobolka Togdheer iyo kuwa China jooga oo iskaashanaya oo uu wakiil nooga yahay Axmed Muuse Herar Sanyare waxay naga ballan qaadeen oo ay noo sheegeen inay rooggii garoonka keenayaan, hadduu $100,000 yahay iyo hadduu $5,000 yahayba, inay hawshaa iyagu madaxa saarteen, Sanyarana wakiil ka yahay guddidaa hawshaa wadda ee roogga. Insha Allah biidnillaahi kariim, saasaan ogeysiinaa bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada reer Somalilandba. Waxaanu leenahay ganacsatada gobolka Togdheer ka soo jeeda ee Chinana aada, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee dhallinyarada mar walba u garab taagan tihiin. Waa mid laydiin ogaan doono, waa mid aan marnaba idinka bixi doonin taariikhda sooyaalka Somaliland, waa mid ay dhallinyaradu idin xusi doonto, idin xasuusnaan doonto, insha Allahu biidnillahi alkariim.